Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa dhaleecayn kulul u jeediyey xildhibaan Sanyare oo ka tirsan aqalka sare ee shacabka ee golaha baarlamaanka ee Soomaaliya, kaasoo dhaleeceeyey arrimaha islaamka, gaar ahaan masaajidada ay ku tukadaan dadka muslimiinta ah. Waxaanuu madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu tallaabo ka qaado xildhibaan Sanyare.
Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan uga mahadnaqayaa xubnaha saxaafadda tifiyada kala duwan ee halkan maanta waraysiga aan igula yeelanaya. Nuxurka hadalkaygan maanta aan kolley golahan ka soo baxnay, shaqadii caadiga ee kalfadhigaanu ka soo baxnay, ujeeddada hadalkaygu wuxuu daaran yahay waa hal qodob weeye. Nin baa jira ku jira oo dhigayga ah, waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Runtii ninkaasi dee social media hodhow ku jira warbixintiisu wuxuu ka hadlay arrin runtii aan aad ula yaabay. Laba jeer baan ku celiyey anuu isla malaha ninkani maaha dee nin MP ah. Ninkaasi wuxuu aad runtii ugu gafay hab qaldan oo runtii aanu aqoon iyo u lahayn fitwa wax la yidhaahdo ayuu sameey jiray, laakiin isaga laftiisa ku haftay calayhi salaatu wasalaam. Quluwi baa ku dhacay. Quluwigaa ku dhacay waa maxay? Way ku rogmatay diintay si qaldan u fahmeen. Rasuulkuna uu sii sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ma aha dad maskaxdooda la bedelay baa la moodaa oy dadku moodaan, laakiin ma aha. Marka diinta loo noqdo, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Haddii aan qisada dib ugu noqdo shabaabka, magaca shabaab ha la baxaa, laakiin waa khawaarij weeye. Maalintii ugu horraysay soo baxeen nimankaasi nin baa tusaale u ahaa, Dulkhuwaysiriya la odhan jiray. Waxa weye jihaad bay galeen saxaabada iyo nebigeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Jihaadkii la galay, qaniimadii lasoo helay buu nebigu qaybiyey. Markii uu qaybiyey, nin baa ka soo dhex baxay saxaabadii saluugaya qaabkan wax loo qaybiyey. Nebiguu soo hor fadhiistay isagoo leh: "Icdil yaa Maxamed, ittaqi illaahi yaa Maxamed." Nebigii baa yaabo yidhi: "War haddaan Ilaahay ka baqaya, Ilaahay ka baqaya, haddaan se cadaalad sameeya, cadaalad samaynaya, iga hor dhaqaa hooge." Cumar bin Khadaab iyo Khaalid bin Waliid baa galka seefta kala baxay oo yidhi ummadda muslimiinta a dhibay, gaar ahaan Soomaalida aad u dhibay, een qofnaba u roonayn, ee uu nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam sirtooda. Nimankaa nebigaa ka warramay sala Allahu calayhi wasalam. Culimmadu way noo hayaan nimankaa awaamirta arrimahooda. Nimanka noocaasa ee Soomaali maanta cid walba dhibay uma roona, aabbahood iyo hooyadood iyo adeerkood iyo waalidkood iyo ehelkood iyo cid ay kala jecel yihiin ma jirto. Nimankaasuu barbardhig ku sameeyey isagoo soo qaadanaya calanka tawxiidka. Anoo kala qaadaya saddex qodob baanu kala qaadayaa. Horta ninkaasi anuu shakhsiyan hadalkiisii markaan daawaday, waa nin xanuunsanaya oo bukan. Ninkaasi mentally waa psychiatric ama psychological problem, mental psychological problem buu ninkaasi qabaa. Dadka inta badan qurbaha taga xanuuno badan baa ku dhaca, oo qofku marka uu dee dadkiisa iyo ehelkiisa waayo, ee dad kala dhaqan iyo diin baa yihiin, markuu muddo badan dhex joogo, qofka sufahaaga ama maangaabkaa waxa ku dhaca qof kale uu is ilaaliyaa inuu daad raaco qofkaasi. Waddooyin badan oo la maraana way jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay uu ka badbaadiyo dhibaatooyinka kolley dadkeenna qurbaha gaadhaya. Marka ninkani waa nin buko horta marka ugu horraysa. Kumanay habboonayn markii ugu horraysay ee dadka noocaasa la soo xulayo ama la doonayo inay wax noqdaan, waa in qofka shuruuda lagu xidhaa. Ummad dhan baa looga dhigaya ninka in hoggaan maxaan ku u noqdo MP. De waxa weeye waa member of parliament. Ninka noocaasa iyo meeqaamka iyo halkuu taagan yahay waxaan dhegaystay, waan xalay daawaday runtii. Markaan warbixintiisa helay, profiladiisa waxaan ka dhex helay arrimo ka sii culustan uu shalay ka hadlay oo hore uu ummadda horteeda ugaga dhawaaqay. Ninkaasi waxaa ka mid ahaa isagoo masaajidada iyo eedaanka iyo culimaa udiinka saddexdaaba toos u weeraraya oo leh in la dumiyaaba fiicnaan lahayd masaajidada, wayna dhibeen nimanka dhadhawaaqaya, isagoo ku sheegaya mu'adimiyada eedaanka dadka ugu yeedhaya. Waana ducaa, mu'adimku waa daaci weeye. Aayad Qur'aan Ilahi wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Ducaaday ka mid yihiin mu'adimiyadu ugu yeedhaya salaadaha waajibka ah shanta waqti ee faralka ah. Ninka dhibsaday ee qayle iyo buuq bay nagu dileen leh, masaajidadan hal la dumiye leh, 10 sannaan joogay buu yidhi dalka.
10-kaa sanna aan joogay masaajidkaan ku tukaday ma jiro, ha la baabi'iyo. Warbixintiisaa markaan helay ninkaa, kulle culimmadaa miisaami doonta oo miisaanulcadli arrin ah baa jirto culimmadu ay saarto qofka noocaasa wuxuu yahay. Marka taa waxaan u daynayaa culimmada, laakiin khabiis qof noocaasa oo sidaa u weeraray masaajidada Ilaahay oo Ilaahay uu ku sheegay tabaaraka wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ina almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Waa goobaha cibaadada. Salaadda masaajidka lagu tukadee jamcii waxay ka khayr badan tahay muxuu ahaa 27 darajo ayay ka khayr badan tahay salaadda fardiga ah. Waa meelaha nuurka, asalaatu nuur. Masaajidka Ilaahay qofka ku xidhiidhsan ee shanta waqtiba ku tukada, gaar ahaan hal salaad haddaynu soo qaadanno, salaadda subax, dimada Ilaahay buu ku jira 40 salaadood qofka xaadira. Waxa weeye waa cilaaj nafsiyan iyo ruuxiyan iyo akhlaaqiyan, dhinac walba. Waa meesha waxa weye qofka muslimkii ku dego ee waajibaadka Ilaahay markuu ku guto, hadduu Qur-aan ku dhex akhristo iyo hadduu ku dhex tasbiixsadaba, waa meelaha ugu mudan ee diinteenna Islaamka. Runtii waxa weeye waa shacaa'irtii Islaamka weeye. Sidaa darteed ninka noocaasee muslimka sheeganaya, weliba MP-ga, markaan warbixintiisaa helay, waxa weeye culimmadana wuxuu leeyahay nimankan wadaadada ah ee waalwaalan, isagoo iska dhigaya in Shabaabku uu isagu col leeyahay, laakiin waxaan qaareen ayuu nebigu ku yidhi ka daayay inay gaaladu odhan kuwa la joogu laaya Maxamed. Laakiin waxaan idiin sheegayaa diblomaasiyad buu nebigu isticmaalay. Xadiisku halkaasuu ka bilaabmaya sifaadka nimankan iyo ninkani cidduu hormoodka u yahay. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: di'di min haada qowm yakhrujuuna aakhiru zamaan yaqra'uuna alqur'aan wayasalluun wayasuumuun, laa qiraa'atuhum ka qiraa'atikum walaa salaatuhum ka salaatikum walaa siyaamuhum ka siyaamikum, yamruquuna min addiin kamaa yamruqu الري min azahm, yaqtuluuna fi lislaam safaka dama alxaaraam, hum sharu khalq walkhalaa'iq. Macnaha dhowr iyo toban sifuu rasuulku halkaa xadiiskaa ku sheegaya oo riwaayaad kala duwan asxaabtu ay ku soo wariyeen. Muxuu inoo faa'iideeyey Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Haadaa khabaru saadiq almasduuq sala allahu calayhi wasalam. Ninkan ciidan buu hormoodu yahay aakhiru zamanka soo bixi doono, dhallinyaro u badan. Yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawisu xanaajirahum, Qur-aankay akhriyayaan halkaa uma dhaafayo. Shar badan iyo dhib badan bay ummadda ku muslimiinta dhiig muslim dhiig bay daadinayaan, muslimiinta ka dhex dagaalamayaan. Yamruquuna min addiin kamaa yamruqu ray min azahm, diinta waxay uga dhex baxayaan sida leebku qaansada uga dhex baxo. Xilliyada ay bilaabmeen taariikhda siirada siday sheegto, Sayidina Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu amiir.
Khadar Seed, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.